Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo wafdii ballaaran uu hogaaminayo ayaa barqanimadii maanta waxa ay gaareen degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa degmadaasi nooga soo diray wariyaheena Khaalid Ilka Case oo nooga soo warrama gobolka Hiiraan.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee maanta soo gaaray degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan, waxaa si mug iyo miisaan bale ugu soo dhoweeyay degmada Buulaburte, islamarkaana kaga hortagay garoonka diyaaradaha degmadaasi mas-uuliyiinta maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka degmada Buulaburte. Safarka waxaa ku weliyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maamulka iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Abuukar Cabdulaahi Maadey, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar ayaa markii uu ka soo degay diyaaradii uu saarnaa waxa uu salaan gacaltooye mid mid ugu gacan qaaday dhammaan dadweynihii ku sugnaa garoonka, islamarkaana u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar, isagoona sidoo kale salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska, kuwaasoo u diyaarsanaa soo dhoweynta wafdigan ballaaran oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar ee soo gaaray degmada Buulaburte. Intaasi kadib madaxweyne ku-xigeenkii wafdigiisa ayaa waxaa loo soo gelbiyey gudaha degmada Buulaburte, isagoona bulshada kula hadlay hoolka shirarka xarunta degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulaburte, taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya Jenaraal Axmed Maxamed Calasow, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah bulshada rayidka ee ka qaybgalay soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa si wadajira madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeya degmada Buulaburte, waxayna tilmaameen inay aada ugu faraxsan yihiin imaatinka wafdiga hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee soo gaaray degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan.
Mudane madaxweyne, waxaan leenahay maanta waad aragtaa shacabkaagii, inkastoon cudurdaaranayno 100% oo wakhtigu xoogaa kidis nagu noqday magaalada Buulaburte, wakhtigoo kidis nagu noqday waxaana helay maantaoo sabdiye maalintii la shaqaysanaya ah. Marka magaaladu waa go'toon, hal maalimaa la shaqaystaa, marka wax walba inaad noogu sabartaan maanta aad iyo aadaan u codsanaynaa.
Madaxda sharafta leh ee noo timaada maanta oo kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, oo laba ka yahay guddoomiyaha gobolka, waxaan leenahay kusoo dhawaada Buuloburte. Buuloburte xaalkeedana manilaga sheekay doono oo waxaad ogsantihiin waaye. Buuloburte in badan ay go'doon tahay. Waxaan ugu baahannahay madaxdeena sharafta leh aan ka codsanaynaa Buuloburte inay imaadaan aysan ka noqdaan, annaga wax muhiima nooma samaynayso. Imaantinkooda waxaan ka rabnaa inay isbeddel la imaadaan oo degmadana wax ugal ah ay noo sameeyaan. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadbo, degmadan waxaa waaye degmo qadiimi ah oo taariikh leh. Waxaan ka codsanaynaa dhan walba inay naga caawiyaan sida isboortiga, caafimaadka, mashaariicda jidadka oo kaleeto.
Waa soo dhoweyn aad u qiimo badan, aan xasarad lahayn. Hoos markaan u dhaco magaalada Buuloburte, cillado badan baa jiro oo gobollada iyo degmooyinku laga helo, laakiin aan laga helin Buuloburte. Buuloburte qabaa'il cilladaysan ma laga helo. Halkii walto nin cilladaysan iyo laba cilladaysan bini aadan lagama waayo, laakiin waa magaalada keliyahoo madaxeedu caafimaad isku haayo. Warkaa aad u fahma, madaxeedu caafimaad isku haayo. Waxaa la rabaa madaxteedu inay caafimaad isku hayso, sidaasaa la rabaa. Waa soo dhoweyn wanaagsan.
Mudana madaxweyne, adiga iyo waftigaadaba ku soo dhowaaw Buulo Burte. Buulo Burte waa magaaladaadii, waa magaaladii adigoo shaqo hoos ahaaya iyo adoo shaqo sar ahaaya iyo adoo ganacsiya iyo adoo baagamudeeba aad joogtay. Waa magaaladii in badan ku haminaysay inaad mar un u timaadid. Waa magaalo u dhib qabto inay shacabkeeda heshiiska wada ah ee hal meelka wada shaqeeyo inay ku soo booqdaano oo ay kula hadlaano. Waa magaalada u baahan, waa magaalada marna aan gelin wax yaroo tashuush ah aan gelin.
Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ee Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka iyo saraakiisha dhammaan waa idin salaamaya. Intaa kadib Waxaan leeyahay soo dhawow. Shacabkiinnii, odayaashiinnii, haweenkii waa laydin soo dhaweeyey, annagana soo dhawaadaan idin leenahay. Odayaasha odayaal qiimo badanaa ku jira, 11 oday waay sida lay sheegay, inkastoo 10 aan arkay.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jayte Cismaan oo qayb ka ah wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa mahadcelin kadib faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkooda ay kusoo gaareen degmada Buulaburte. Waxaana uu sheegay gudoomiye Cali Jayte Cismaan inta uu ku sugan yahay degmada Buulaburte in kulamo guud iyo kuwa gaargaar uu la yeelan doono maamulka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulaburte.
Reer Buulobarde waa idiin nimid. Ujeeddada aan u nimidna laba ujeeddo ayay ahayd. Aniga markii iigu dambeysay oo ereyga hab la yidhaah uu jira, habkaygu wuxuu yidhi taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Intii ka dambeysay in kirikaati aan ahayn. Ujeeddada taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa u nimid. Ujeeddo maamulka iyo xog ogaalnimada shacabka iyo reer Buulobarde inaan la fadhiisanana waa u nimid. Labadaa arrimoodaa socodkeennu ahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa si wadajira ugu mahad celiyey maamul iyo shacabba sida diiran ay ugu soo dhoweeyeen degmada Buulaburte, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka safarkooda ay kusoo gaareen degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay madaxweyne Yuusuf Axmed Xagar Dabageed in degmada Buulaburte ay usoo gaareen ka qaybgalka munaasabadda lagu daafurayo xarunta taliska qaybta 27aad militariga Soomaaliya ee laga daafurayo degmada Buulaburte iyo sidoo kale u kuurgelida xaaladaha guud ee ka jira degmada Buulaburte, isagoona tilmaamay in inta uu ku sugan yahay degmada Buulaburte kulamo guud iyo kuwo gaargaar oo la yeelan doono maamulka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Buulaburte, islamarkaana uu u kuurgeli doono xaaladaha guud ee ka jira degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan.
Waxaan u nimid laba qodob. Labada qodob waxay yihiin inaan meeshaan waxa ka jira xudugaal u noqon, hoos hoos gacantaan hoos u geliyo. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waa qodob isla kaayna quseeyo oo dee qaybta 27aad dee xeradeedii in la furo ayaa lalagu casuumay taliyaha qaybta 27aad Generaal Tredish lagu casuumay. Casuumaadaasna waa u nimid oo furitaankaasna waa u nimid. Rag badan oo kalena waa u imaadooya haddii Alla idmo.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Buulaburte.